Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dalbaday in doorashada madaxtooyada ee lagu waday inay bisha Noofembar ee sanadkan 2020-ka ka dhacdo dalka Maraykanka dib loo dhigo. Madaxweyne Trump, isagoo aan soo bandhigin wax cadeymaa, waxa uu sheegay in codaynta lagu soo diro boostada ay tahay mid aan sax ahayn oo ay khiyaamo badani ku jirto, waxaana uu soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo ilaa inta ay dadku si saxa oo nabada ay codadkooda u dhiibanayaan. Saasna waxa uu ku sheegay fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Hanaankan uu Trump shakiga weyn ka muujiyey ah codaynta lagu soo diro boostada ayay dadku soo diraan iyagoo guryahooda jooga, waxaana arrintani ay sii laba jibaarantay markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalkaasi. Hadalkan ka soo baxay madaxweyne Trump ayaa ku soo beegmaya iyadoo rayay ururinta laga sameeyey dalka Maraykanka ay muujinayso in musharaxa dimuqraadiga ee Joe Biden ay suurtagal tahay in doorashada soo socota uu kaga adkaado madaxweyne Trump. Taariikh ahaan, doorashada madaxtooyada ee Maraykanka ayaa la qabtaa bisha Noofembar, waxaana qorshaha madaxweyne Trump uu u baahnaan doonaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, iyadoo loo gudbinayana Koongareeska dalkaasi. Si kastaba ha noqotay, hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka sheegtay inuu yahay hormuudka dimuqraadiyadda dunida ayaa noqonaya mid si weyn u soo jiidanaya indhaha hogaamiyeyaasha caalamka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.